Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Ciidamo dheeraad ah oo gaaray deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud xilli abaabulkii ugu xoogganaa uu ka socdo gobolka Galgaduud. Kumanaan ka tirsan ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Maamulka Khaatumo oo ka digay dagaal mar kale ay abaabulayso Somaliland. Dibadda waxaa ugu waaweyn dowladda Maraykanka oo sheegtay in Masar ay ogolaatay in la furo marinka Rafax, iyo senatare ka socda aqalka wakiilada Maraykanka oo Sacuudiga ku qancin doona in ay la heshiiso Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar 2023. Axmed Dirir Nuur ayaa warkeeni saaka soo saaray. Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaarla.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, ciidamo dheeraad ah ayaa gaaray deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud xilli abaabulkii ugu xooganaa uu ka socdo Galgaduud. Axmed Dirir Nuur ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamo dheeraada oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu shalay ka dhacay dagaal xooggan kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga deegaankaas. Ciidamada cusub ee gaaray deegaanadaas ayaa ujeedkoodu yahay inay xoojiyaan ciidamada ku sugan deegaanadaas, iyadoo uu socdo abaabul xooggan oo lagu weerarayo kooxda Al-Shabaab oo ku go'doonsan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxaa la filayaa in saraakiisha hogaaminaya ciidanka xoogga ee gaaray Burujeed ay saacadaha soo aadan warbaahinta ay la hadli doonaan, iyagoo faahfaahin ka bixinaya xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Burujeed ayaa dhacda goob istaraatiiji u ah isku xirka koonfurta Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ayaa xalay ilaa iyo saaki waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan, iyagoo la filayo in ciidamadu ay u ruqaansadaan goobo Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin. Weerarkii shalay ee Shabaab ee qaadi ayaa imaanaya xilli kooxdu ay wajahayso culayskii ugu xoogganaa kadib markii deegaano ka tirsan Galmudug lagu qaaday weerar aad u xooggan. Koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan Shabeelow, ayaa toddobaadyo ka hor lagu weeraray kooxda, iyadoo jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey. Kooxda ayaa la tuhunsan yahay in weerarkii shalay ay ahayd mid wadda furasho ah, iyadoo wajahaysa weerar dhowr jiha ah kadibna ku go'doontay deegaano badan oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud.
Kumanaan ka tirsan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaara.
Kumanaan ka tirsan xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa xalay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 5 duulimaad oo ka yimid Casmara ayaa caga dhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la geeyey xeryo ku yaala qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan fiidnimadii xalay la xiray qaybo ka mid a waddooyinka, taas oo hakad gelisay isu socodka gaadiidka dadweynaha. Ciidamada la soo dejiyey ayaa lagu qiyaasay in ka badan 5000 oo askari, waxa ayna xoojin doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ka socda qaybo ka mid ah dalka. Eritrea ayaa kumanaan ciidan u tababaraysa dowladda Soomaaliya, iyadoo ay horey dalka u soo gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, halka weli ciidamo kale ay ku harsan yihiin gudaha dalkaasi Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii ugu dambeeyey tababartay in ka badan 10,000 oo askari, iyadoo ujeedka ciidamadaas ku sheegtay in ay yihiin beddel ka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo lagu wado in ay goordhow dalka ka baxaan.
Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa saldhig ka samaystay tuulada Gootheli oo kala qaybisa gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale Somaliland waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaa magaalada Ceerigaabo oo halkaasi uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale maalin ka hor sheegay in Somaliland ay isku diyaarinayso dagaal rogaal celin ah oo ay ku jihaysan dhulka SSC si ay dib ugu qabsato. Maamulka SSC ayaa dhankiisa ka hadlay dhaqdhaqaaqa dagaal ee Somaliland, waxa uuna ka digay in colaad dambe laga abuuro deegaanada labada dhinac. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC ayaa lagu yidhi maamulka Hargeysa waxa uu dhowaanba abaabulayay in colaad uu ka huriyo deegaano hor leh oo nabad La doonayo in lagu wada noolaado. Deegaanka Qori Lugood waxaa ka socda abaabul colaadeed oo uu wado maamulka Muuse Biixi, halkaasi uu ciidan beeleed uu kasoo ururinayo hub fara badan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay SSC. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa degan muddooyinkan tan iyo markii ciidamada Somaliland lagala wareegay Gooja Cadde oo fariisin u ahaa, halkaas oo ay weerar madaafiic ah kasoo qaadi jireen. Markana haddii aan eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaanada dhaca jiinka webiga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalkan horkacayo ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Beerayawaal oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan maalintii shalay gelinkii dambe. Waxaana uu sheegay iskarumaadka ku dhex maray halkaasi xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Haatan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dhaqdhaqaaqa xooggan ay ka wadaan deegaanka Beerayabaal ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee horkacaya howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in goob walba ay tagaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab aagga jiinka webiga ee degmada Buuloburte ay ugu dabategi doonaan.
Cadowga khawaariijta waxaana diyaar u nahay ilaa iyo meeshay galaan, godadkay galaan, inaan uga daba galno. Waxaa colkaan meeshaan ku wajahanna waxa waa ciidamadii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allah meeshay galaan, godadkay galaan uga dabagalaynaa. Webiga hadday ka gudbaan waa uga daba gudbaynaa insha Allah. Xataa dhanka qoraxsina webiga hadday galaan xataa ay maraan waa ka daba maraynaa. Xarumaha oo kale ay ku leeyihiin xataa waa sii insha Allah waa sii ceysada.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qayb ka ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga wado deegaanada dhaca jiinka webiga ee degmada Buuloburte ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan deegaanadaasi inay hurdada ka kacaan.
Beeryabaal marar fara badan ayaa ciidamada xoogga iyo dadka deegaankuba ay la wareegeen isla deegaankan iyo meesha la yidhaahdo Jicibow iyo Soonahaasba. Muddada ugu dambeeyey, muddo dhowr biloodba, waxaan xal waara u raadinaynay in webigaas oo cadowga u arko fursad ayna u noqoto buundada ugu gudba si dhuumaaleysi ah guud ahaan gobollada dhexa inaan soo afjarno. Taa ayaan u istaagnay, qorshe cad ayaana la nimid. Maanta waxaan ka warbixin karnaa keliya waa inuu dagaalka guul noogu bilowday, guulna noogu dhammaan doono. Meesha hadda aan joogna aad u jeediin, cid walba oo taqaana laamigan dheerba waa Beerayabaal. Insha Allahu tacaala marka ku xigtana waxaan ugu kala hadli doonaa warbaahinta meesha maalaan ahayn oo ah meelaha kale oo cadowga lagu xaman jira ama lagu tiirin jiray.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen deegaanada dhaca jiinka webiga degmada Buuloburte, kaasoo ay ku doonayeen in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada degmada Buuloburte. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, senatarka xisbiga Jamhuuriga ee laga soo doortay South Carolina ayaa sheegay in xubnaha isteedka Mareykanka ay aadi doonaan Bariga Dhexe maalmaha soo socda si ay u taageeraan wadaxaajood xiriir toos ah oo ay yeeshaan Sacuudiga iyo Israa'iil. "Waxaan aadi doonaa Sacuudiga iyo Israa'iil maalmaha soo socda, annaga iyo koox senatar ah," Graham ayaa sidaas u sheegay NBC. Waxa uu intaa ku daray raadinta lagu doonayo in lagu gaaro nabadda iyo xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil waa uu sii socon doonaa, waxaana jira rabitaan labada dhinac ah oo in ay horey usii wadaan dadaalada arrimaha lagu gaaraya, ayuu yiri. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony ayaa Axaddii sheegay in dib loo furi doono marinka Rafa ee ku yaala xuduudda Gaza, kaas oo ay maamusho Masar. Xogayaha ayaa sheegay inay kala shaqeynayaan Masar, Israa'iil iyo Qaramada Midoobay sidii gargaar loo marin lahaa marinka xuduuddaasi. Boqolaal tan oo gargaar bini-aadinimo ah ay oo ka kala yimid dalal kala duwan ayaa maalmahanba ku xayirnaa gacanka Sinai ee Masar, kuwaasi oo ka war sugayay heshiis dhex mara dhinacyada ay arrintani qusayso si loo helo marin ammaan ah oo la marsiiyo gargaarka bini-aadinimo iyo weliba daadguraynta dadka haysta dhalashooyinka ajnabiga ah ee ku xayiran gudaha Gaza. Masar ayaa sheegtay inay kor u qaadayso dadaalada diblomaasiyadeed ee wax lagaga bedelayo ismarinwaaga taagan.
Warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa, dhegeystayaal saaka.